Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cibaadaysan cindiga ku haya danibow igu celin ciyaaraha. Ay Cali Sobow xaaka ibliisow, naclatullaahi calayk, nacladii Ilaahay dushaada fuushay, adiga iyo israda iyo aabbaha iyo wixii farac xun ee dhaqan xun ee siil iyo soorbaside ah ee hablaha Soomaaliyeed ay qabaan gubaha ee gabdhaha Duduble rasaas la dhaca ee suusacla dhuumadka ah ee Cali Yuusuf suusaca caanaha suusaca iyo baraxa kala daba dhuuman jiray ee raxan weyntu soo eryan jirtay ee shaati guduud gabdhaha ka reebtay. Naclad baa adiga iyo aabbaha iyo isirada iyo meel aad ka soo jeedo iyo sanjiyadaaba sanjiyadaadii gorgaatahaydba ku yaale. Haddana ma markaalaad soo dhaadhacday ood ilowday? Dhahdhahlow dhawaqadna tiri ma laha dheecaamo namana dhibin oo wallaahi waa noo dhurwaaceeyo dhidarkuba hadduu neef bakteeyey dhaysta ka qanino dhansalaalaq waa lagu yaqiin waana dhalankii ina dhilow. Annagaad noo soo dhaadhacday haddana mar kale mursaa usoo dhaadhacdood intaa la raadinaysay waxun oo aan ognahay de oo inan gumeed nacaybkii iyo ciilqabanimadii iyo colaadii ku jirtay aad isirka iyo faraca u lahayd iyo iyaad his qabo, naclatullaahi caleyk, baad noola soo dhaadhacday oo mar kale ilowday. Waryahay, gabar Murusade ahee baa waxaa kufsaday sideed nin haye oo Murusade ah, waana tan iyadoo hadle haye sideed nin oo Murusade ahey kufsatay, wiil adeerkay dhalana laba jeero u kufsaday, Abgaalaan dhex joogay layma kufsan jirin, sigaaray Murusade oo kor cabeen afkooda xataa laba jeeray guskee laba ii gelisay. Halkaasaad keentay, waxaasaad u keentay. Waryaahe, kufsi iyo hablo la gubo iyo hablo la dilo iska dhaaf kuwa Murusade eh, kuwa Soomaaliyadoo la kufsado oo la gubo oo haddii Alle idinkeeda leeyahay ma garanaysa ayay rasaas lala dhaco, sidai aad ogeedo gabdhihii Duublee shanta ahaa ee laba isnuugaysay, farac iyo dhaqan iyo diin iyo asal iyo magac toona umaley, naclatullaahi caleyk. Waxaas waa wixii isradaa iyo adeeradaa iyo abtirsinyadaada iyo bini gorgaate midgaan iyo midgaan ku dhalay, midgaan baaba idinkugu fiicnaayo. Waxa uu idinkaga tagay u colaadiseenu waa maxaad u xumaan weysood nooceenna u naqan weysay? Maxaad soo sac ula dhuuman weysay? Maxaad siil iyo soorba sida u noqon weyday? Maxaad haddii Ilaahay kuu ronya soosac ugala daba dhuuman weyday iyo biyo barax ah Cali Yuusuf ciidankiisii markaan jebinaynay oo Murusade sii garaacayay? Nacdal baa aabbaha iyo israda iyo meelaad ka soo jeedo iyo faracaaga iyo fataatirkaaga iyo reer Maxamedka aan hadda maqlay iyo sanjiga ay ka soo jeedaane sanjiga xunaba ku yaale. Dhaqankaas annagu malihin, cidina kaa aqbali mayso, fuustadaas naguma riixi kartid. Wallaahi bay ka tahay naagtaana inaysan Murursado ahayn, muuqeedaa nooga filan, muuqaasaa ku filan. Bal qof walbo bal masawirkaan daya, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Gabdhihii Murusada Farxiyo Fiske iyo Kaba Yara ayaa taqaanaan iyo gabadhan agdhiga kuwaas aad u taqaanaan. Bal eega nacdashu waxay nala raadinayso. Waryaahe, Cabdulaahi Goof Jooge iyo wiilkii Mareexaan ee Axmed Nuur Juge ahaabaad isku dayday. Abgaalkii aad balli balliga ka dhigatay ee dalaqa dam iyo waa lay foorariyey iyo futaday kaa cuneen sow maaha iyo haa iyo foolxumada aad ka shaqaysato xaaka ibliisow halkaasaynu ku weyn labadan. Marka ninka waa kaa dhigay, aniga kaa dhigay ninka la yidhahdo haddii la ku roya adigoo been u sheegaya, adiga iyo dumarka aad iibiso ee meesha kugula jira, dumarka aad iibiso ee meesha kugula jira, idinkoo sheekadaa wada nacdali ku fuushay. Waa adigii ma garanaysa ayay waa anigii kaa dhigay oo ku oriyey ina Goof Joogay, fanaan Cabdullaahi Rog, Cabdullaahi Goof Jooge iyo haddii Alle qadarkeeda leeyahay iyo Axmed Nuur Jugaba oo nin Mareexaan ah, labadaba anaa aqaanaa, nimanka wax kufsadana maaha. Gabadhii Abgaal baad se sharafteedii dishay, xumaysay, waxaad u geysan kartay u geysatay. Laakiin now kuwani Murusade meesha aad ka il heshay maaha, meesha aad ka il heshay maaha. His qabo baan anigu ku aqaanaa nacdalo kugu dhacday.
Waxa wax kufsadaahina waa hes qabo oo adigu aad ka soo jeedo iyo dameerka. Markii la yidhahdo magaca Hawiye, waa labada, waa dameerka iyo eyga hes qaba ah baa lagu yaqaanaa. Habla la dilo, habla la kufsado, habla iyagoo jiifa rasaas lala dhaco iyo inay gabdhahooda kufsadaan. Maaha Murusade wax loogu yimaado. Cid kaa iibsanaysa iyo fuustadaas cid aad aga dhigi kartaa toona ma jirto. Annagana ma soo ag dhigi kartid fuustadaas. Cid kaa iibsanaysa fuustadaasaa Murusade ku riixayna walahi nana jirin. Nacdalay kugu dhacdaya, xaa ka yahay Ibliisku dhalay Blue Make Up, nacdalatullaahi caleyk. Ma waxaadna mooday waryaa mare firi dadka makhaaniintu ka soo baxaan, dadka hablaha ay qabaan guba, dadka gabdhahooda muxuu ahaa gabdhaha rasaasta ilaa Dudublaba Habar Gidir uu sheegahayayo baryahanba, inkastoo anigu aanan ogolayn. Waa bawda laba isnuugaysa iyo saddex kale oo tan la nuugayaha ay dhashay, rasaasta nimankii la dhacay baa kufsi laga fishaa, dhaqankaas laga fishaa. Kuwa khaniisyadu ka dhashaan baa dhaqankaas laga fishaa ee wiilkoodii fuulayey ee uu afkiisa ka sheegayey Blue Makeup uu lahaa adeeraday baa kufsaday. Fuustaday kala rabtaa in lagu soo reedo. Ilmihii niibad fuusheen, wiilashii niyaad fuusheen. Wallaahi bilaahi baan been idinka sheegayn. Waa kii sheegayey Blue Make Up muxuu ahaa shan dumar ah oo jiifo oo hurdayaad rasaas la dhacdeen, tii aad qabteen aad gubteen, ninkii gubay baad weli u doodaysaan. Dhaqanka noocaas oo idinku firi, dameerka iyo eyga hes qaba ah, siliyo soorbasida noocaasaa lagu yaqaanaa. Waxaan aad Mursada kusoo reexayso, Soomaalidana Mursada waa taqaanaa, wejigaasuna Mursada maa nacdal baa aabbaha dhashay. Maxaa qofkan laga kufsadaa? Qofka saas u yaal laba afkayga gelisay xubintoodii taranka, ilkama lahayn miya? Waxba qaniini karin miya? Afkaas madax waa ina adeertaa, waa dameer ama his qabo. Adaa meeshaad ka keentana yaqaan, meeshaad la aadinana yaqaana. Annaga maaha, hablaheenna ma kuufsanno, kuwa Soomaalida ma kuufsanno, dhaqankaa nugulama. Ragay gubeen ha la yidhahdo, laakiin gabdhay gubeen iyo gabdhay kufsadeen iyo gabdha jiijiifay rasaasla dhaceen iyo war waxaas nugulama yaqaana anagu. Ilaahay baa naga ilaaliyey, sababtoo ah marka ugu horreysay baan khaniisyada naga dhalan sida Blue Makeup. Marka hore inaan wiilasheedna dhabin sidiinoo kaleeto aanan futada ka cuuriyaamin. Waa kaas Blue Makeup. Ma beenaan ka sheegaa? Adeeraday baa igu bilaabay buuri ka mid ahaydaana ma aqaane. Waxba siima daysaan. Khaniis ibnu khaniis binu khaniis wada khaniis, dumar guba, hes qabo, siiliya sorbasida, susacla dhuumad, Cali Yuusuf kala dhuumad, shadanoo shilinkiisa sita. Waa idin naqaanaa. Waa Soomaalidu waa idin aragtaye. Murusadana mariya xaar iyo kaadi si aad u soo wada urtaan oo urka uusan keli idinkugu ahaanin. War Soomaalidu idinka iibin mayso, keligiidin baad uraysaan, keligiin baad nacdaladan tihiin. Soomaalidu waa idin taqaanaa, annagana waana taqaanaa. Nagana fogow futadaada uraysa iyo muxuu ahaa kufsiga iyo dhaqan xumida iyo habla gubista iyo wiilashooda fuulista iyo siil iyo soorbasidada iyo saqajaannimada aad meeshaas la fadhido iyo hablaha aad iibinayso oo aan iyagana soo dhigi doono TikTokga Daahir Socdaal iyo Facebookga Daahir Socdaal oo aad ka heli kartaan. Hablaan unahaya, hablaan unahaya, anigu Hawiyaan ahay, Habargediraan ahay, saacadaan ahay. Hadda kuwaad iibinayho aan soo dhigi doono waa gabdha Saleebaanahoo Ilaahay hortiiho, wallaahi bilahi inaan beenna aanan kaa sheegin. Kiliibkii uu kaa duubay wiilkii Majeerteen oo hooyadii ay ortablaha ahayd ee ka shaqaynayey, haddii la kuu roon yahay, immigrationka Xamar ee reer Holan ee uu kuu soo diray Cabdifataax Shaawey ee kiliibka kaa duubay, bal waxa aad leedahay iyo wax war dadkaasaa hablahana kufsada, dhaqan xumidana lagu yaqaanaa sida adigoo oo kale ah. Aad leedahay ina tarayaa layidhahda waa Saleebaan, xalayaan ku dhuftay, Ingiriiskan ka keenay aad leedahay. Haddana soo dhigaya iyadana kiliibkan korkiisaan soo saaraya labadaba, alad baabaha iyo siliya sorbaside iyo.
Blue makeup kuwii cuuryaamiyo xagga dambe ka jabsaday iyo hablaha Soomaaliyeed ay guursadaan gubi jiray iyo kuwa aad iibinayso ee aad meesha aad joogto TikToka ku iibinayso ogahay anigu, iyo kuwan kale aad Daaroodka ka iibinaysay, wiilka Daaroodka ka iibinayso, waxaaba naclala iskula kin yaallay fuustada qarmoon ee dhaqankaagii ku jiro, ee diintiinni ku jirto, ee dabcigiinni ku jiro, ee hiddihiinni ku jiro, ee dhaqankiinni ku jiro, ee adigu aad ku dhex jirto, ee wada xaakada iyo muxuu ahaa dilay ku qarmuunka ibliiska ah ee aad waata. Nagala fogow, tag, nagala fogow waxa aad sido. Doofaar yahow, doofaar ku dhalay inangumeedka ah, kufsi iyo gabdha gubis iyo gabdha rasaas la dhicis iyo gabdha xirxiris heraabowdaa lagu yaqaanaa sida Sacdiya Bajaaj, u daraashada dumarka iyo meel xun wax ka doonka iyo his qabada iyo futada ilmahooda jabsashada iyo foolxumaas idinka idinla uri mayno. Murusadana urka geli, soo geli meesha hala wada uro, kaamaynaan yeelin, Soomaaliduna kaa yeeli mayse. Hooyadaa iyo laba ku dhashay iyo tacabkaa iyo taartaarkaba meel xun iskugu tagay. Nagala fogow farahaaga qurmuun iyo afkaaga qurmuun ee daacada shaydaanku ay ka soo baxayso. Ibliis iyo ibliis ku dhalay ilingubaadka. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka waryacan sii badanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.